Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tantiinana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu caawa ama maanta wuxuu noqonayaa diyaargarow dagaal oo ballaaran oo aan xogta idinka xogdi ka siinayo iyo dardaaran. Nuxurka barnaamijkeennu waa intaa. Aan bilaabaye. Diyaargarow dagaal baa jira oo ballaaran oo Muqdisho ka bilaabmay. Wariyaha iyaga noo jooga oo aan ku kalsoonahay warkiisa Muqdisho waxa uu sheegayaa inaan raggii halkaa joogay ee dowladda ku jiray aanay fadhiisan maalin intii dagaal ku dhacay, specially ninka aqalka sare ku-xigeenka ku ah oo deegaanka Laascaanood ka soo jeeda, xildhibaano iyo dowladda ragga kaga jira ee ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay. Raggaasi may fadhiisan. Ragga kiciyey dareenkaas ee abaabulka bilaabayna waa ninkaa Tima Cadde iyo Bidhaan ninka la yidhaa iyo rag noocaasa. Waxaa la isku qoray lacag ilaa ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaha Axmed Madoobe lacag buu soo diray oo uu ku darsanayo dagaalka. Wuxuu ballan qaaday oo kale wixii awood uu heli karayo oo kale. Abaabulkaasi wuu socdaa. Dhaawacii waxaa lagu qasbay dowladda ama ay u diyaar garowday inay kharashkeedana qabto. Diyaaradihii qaadka keenayey, 6 diyaaradood baa dhaawaca meesha la geeyey uu noqda oo kuwa Laascaanood qaadka keenaya Buuhoodlaa. Dadkii meesha joogay ee Soomaalida kale ama ku dhawaayay halkaa aanu ka wareysanaynay waxay dhahan, war malaa dhaawacani kii maaha dagaalkii dhaweytee, malaa waa kii buuraha Galgala ayaa noo dhex raacinaysa eedanay. Yacni way rumaysan waayeen. Muusanow iyo Tollaay baa isu baxday. Dowladdeenni iyo odayaasheennina waxay ka sheekanayaan nabad. Madaxweyneheennu markuu hadlayeyna dee maalintii dhaweyto adinka arkayo waxa uu ka hadlayey nabad buu ka hadlayey, nabad iyo wuxuu isdhex dhigay difaac, laba aan isgelin. Yacni labadaasina aad waa laba aad u kala fog. Waxaa kaloo aad u kala fog abaabulka lagu jiro ee dagaal ee aan ku koobnayn maxay de xitaa Harti ee dhaafay, ee Absamo galay, ee Sado Daarood galay, ee Daarood galay, ee Soomaali galay, ee Xasan Sheekh galay, ee dowladdiisa galay, ayaa haddana 10 oday oo Garxajis iyo Habar Jeclo sheegta oo ku xidhan kuwan kale ee Laascaanood jooga iyo kuwa Jigjiga jooga ay noo dhigayaan filim laydhaa nabad oo aan marka jirin, iyadoo dhiiggi yaallo oo meydkii la aasanayo ayay yidhahdeen gaasha amaanu nabad u tegayna. Yacnii cidi waa ugu iman weyde. Kuwii Jigjiga iyo kuwii Garow maxay Buuhoodlaba dee way soo bixi waayeen. Ujeeddada mar walba laga leeyahayna, mar walba cidda wax khiyaamaynaysa waa cidda waa dhinaca kale. Cidda lagu shaqaysanayaana waa kuwan, kuwana laguma shaqaysanaya, waa inay berirayaan badda u malaynaya oo heshiis baa dee la ahaa marka hore. Haba la ahaadee dee markay heshiiska galeen macaarid bay hayna, dowlad ma hayn. Waxaa la yaab leh in nimankaasi markay guulaystaanna laynoo aamusayo oo la odhanayo Allah waa maalintii Maka la furtay. Waxay shubayeen 25 August wixii ka baxayey damaashaad nimankaa iminka dalka haystii, nimankaa odayaasha aynu ka dhiganayna iyo buur madowgaa shalay wuxuu ku hadlayay aynu ogeynay lahaa anaa 500-500 siinaya ciidanku ka soo baxa meesha, maantana inala ciidankan qaramaynaya. Yacni waa mar walba waa dad wada socda oo khiyaamo ku wada socda. Haddaba kuwaynu iska soo horjeednaa ee ama qabyaaladdu israacisay ama nacaybka Somaliland israaciyey ama madax bannaanida Somaliland ha baabado iyo dowlad noqon ay israacisay lama yaabani. Waxaan la yaabanahay kuwa halkan odayaasha ka sheeganaya ee reera magacyadoodu sheeganaya Iyo dowladda inoo dhaaratay, kitaabka inoo martay, ee weli kuwii daba socda. Taasaa wax maskaxda bini aadanka ka weyn. Dumar baa kaga soo qayliyey Gaashaamo, Habar Jeclaaba, kuwa maalinta dhoweyto oo ku muusanaa oo soo shiiday oo kuwii dhiig baa yaallo saa leedii nabad nabad iyadiin imanaya. Yacni dumarkaas caqli dhaamay. Waxa nimankaasi ay samaynayaanna, ama kuwa Garxajka sheegta ha noqoto ama kuwa Habar Jeclada sheegta ha noqotee, waa waxay ku tala galeen. Dowladdiina cidlay ka heleen oo lacagtii bay ka guranayaan. Way leeyihin meel fiican bay wax waliba marayaan, keen baaqigii. Iminka nimankii Burcay isugu tegay ku shirayey ee aan dadkoodii dalkooda midna daacad u ahayn, saddex meelood bay isu qaybiyey. Qaybi Hargeysay timo, Ciray lacagtii ka soo qaadaysaa baaqigii, leedahay qabiyeyna arrintii naga tahay, laakiin bartii fiicneed baan ka haynaa ee baaqigii keen lacagtii. Waa qandaraas, way ka shopping garaysanayaan. Dukaan buu noqday dowladdeennii. Lacagtii waxay kaga baxaysaa meel aan waxba uga soo noqonayn. Bar halkaasay yimaadeenoo salaadiintii Burco joogtay bar baa yimi Hargeyso, Ciro lacagtii ka doonay. Barna Burcay joogaan oo weli fajidii ka wadaan iyo baanadii ku wadaan dadka iyo kala qaybintii. Buur Madowna Caynabaa u fadhiistay oo wuxuu iska dhigayaa nin cadhaysanoo dalka difaaca loo, xaggana baanadiisii buu sitaa oo ciidamadii kolba qaadka u qaadaya u dhex gelaya la taliyayaashooda, saa inuu dhex xulaabu doonaya. Tabtii Qorolugud berigii dhowta ku dhacday oo kale ololay xilligii doorashada tii buu wada isaguna. Waxaan leeyahay ninkaa fiicanee Cumar Jibriil, muxuu ahaa magaciisa, Biindhe. Biindhow, dadku dalku iyo annaga iyo dadkuba abaal ba ku ogyihi. Adiga iyo ninkaa kale Jaamac Karaacinba berigii 25 August dalkiina iyo dadkiinuba weydiin ogyihin waxaa gashateen iyo sidaa ciidankii la basaasay, la khiyaameeyey ee wax ku dhaceen aa ugu gurmateen ee lacagtiina ugu gurmateen, sidaa madaniga qaybta uga qaadateen, adigu weliba aad uga qaadatay, iyana taariikhda way kugu jirta. Taariikhdaadii nooca ahayd, adeerow, ina Buur Madow isku xidhantii waan ogahay, yaan ha iska masixin oo nin meelo fogfog ku xidhan oo dalkaba dilaalaya hamoodin tolkaayoo wanaag wada oo yaan lagu qaldimaan lahayn. Biindhan dardaarankaa u diraya. Aan ku noqda mawduuca. Nimankaas lacag bay isku wada qoreen, diyaargarow baa jira, qurbaa lacag baa laga gurayaa. Lacagtaas waa lacag dagaal. Tabtii berigii tollaayadii berigii hore ayaa soo noqotay, dib loo soo cusboonaysiiyey. Nairobi bay ka socotaa, Minnesota ka socotaa, qurbahay ka socotaa, Xamar bay ka socotaa. Innagana nabad baa laga sheekeynaya. Kii shalay toole Suldaan Siciid Maxamed Garaasi, ninka la yidhaha Majeerteen, shalay markii Daascaanood ragga keena buu lahaa, maantana wuxuu inoo soo dirayey, wuxuu iska dhigayay United Nationkiyo dadka walaaladii kala dhex galaya. Bal in yar la dhegeysta khiyaamooyinkeedi aan taabsiinayo Suldaan Siciid. Bal la dhegeysta markii shalay uu ciidanka ka doonayay, soo ururinayay, Laascaanood ka dagaalamayay, iyo marka labaad waan dhegeysiin doonaa labadaba. Bal horta markii hore ee uu dagaalka ka qayb qaadanaya baan dhegeysiinaya, ila dhegeysta in yar.
Wixii dambe laga dabageynaya bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku helnaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye intii kalena shalay burbudhaa lay mudda shareecaynuna uga baahanna. Maxaa jira? Waa degdeg, gurmadku waa badanaya. Dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno. Nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay. Haddii wixii rag ku kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan baa layidhi. Waxa haddaynu ku talagallo.
Waa dhegeysateen isaga oo rag soo ururinaya, dagaalka gala, dagaalkana xaq ku sheegaya. Maxay daheen? Waa dhegeysateen Suldaan Siciid. Shalayna, I mean maanta ujeeda, maantana casharad kaluu soo duubay isagoo isku oohinaya oo le dadkani waa walaalo, waa dhaliyo dhasheed ayuu soo diray. Ilaan waa layna yaqaana, waxaan nabad ahayna laynagu khiyaamayo. Dacawale baa ugu dambeysay oo inta nabad laynagu khiyaameeyey, waana ka sii degay.
Waar hoy, qaar idinkaa baa laydin soo marayaan, nabad baa laydin sheegi doonaa aan jirin, dabeetna waa laydin geli baan kuuri. Tabtii bay wallahi u dhacday. Maalintaan lahaana lama gelin, nabadaana lama sheegin, waanay dhacday. Maalin walba waxaan idinka digaan waa isku dhacaan. Waa kan haddana Suldaan Siciid isagoo maantana iska oohinayo oo United Nationkii iyo nin Ilaahay garanayo oo daacada iska dhigaya, mana ahay, waa khiyaan, waa khaayin. Dhegeysta.
Markuu gardaran yahay sida ugu hiilinaa, gardarrada ka qabta iyadaa hiile, gardarrada ka qabta, gardarrada ka qabta. Idinku waxaad samayn kartaan, waad ku dhex jirtaan colkaa, waa joojin kardhaan, joojiya colka. Islaamku u sheegay aanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaana salaamaynaa annaga oo ah qayb ka mid ah salaadiinta Puntland, dadkan halka fadhiya iyo dadkana daawanaya iyo kuwana maqli doonaba. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku waa intaa. Aad iyo aad iyo aad waxaanu uga tacsiyadaynaynaa oo uga xunnahay dadka ood wadaagta ah oo intii la doono oo qarni wada oolaa oo sodog iyo seedi iyo xidid iyo habrawadaag wada ah oo isku dhintay, oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, oo kii xaggaa joogana dhanka kalena looga booyayo, dhankoona looga booyayo.
Waa dhegaysateen Suldaan Siciid, waa laba carable, dagaalkiina qayb buu ka ahaa, haddana erguu ka yahay maanta. Laba isgalana maaha. Kuwan kale gudaheenna joogaana isagay la mid yihiin, dagaalkana qayb bay shalay ka ahay, maantana nabad bay iska dhigeen niman keenaya. Haddii dagaalkii shalay dhacay, jimcii dhacay, ayagu ay guulaysan lahaayeen, dhowrkaa boqole ka dhintay xaggana ka dhiman lahaayeen, farxad bay dabaal degi lahaayeen. Idina kuwiinni baa haysta, weli ismaydaan baran. Waxaana daba la yaabanahay waxaa maalin walba dhacaya hortiinna imanaya, waxa uga hadli laadihi. War qaladka markuu kugu socdo dee lama aamuso. Qurbihii baad joogtaan, culimaa leedihin, aqoon-yahan baa leedihin, saaxiibalmaal baad leedihin, cid idinkama ladna Soomaaliya, waa laidima jeeranaya. Waxaa uga hadli laadihin guud ahaan dadkiinu ee weliba kuwa deegaanka waxaan ku dhacayaan uga hadli laayihin, maan garan. Miyaa kala habranaysaan? Ma runtaa ka baqataan? War marka kii beenta sheegayey ee idin khiyaamaynayey ee lacagta idinku furfurayey ee cadowga idin lugaa idin qabanayey aa maalin warba arkaysaana isagii uu hadlayo ee idinkuna aamusantihiin, xaggee ka habranaysaan? Xaggee ka habranaysaan? Waa su'aal isweydiin leh. Haddaa hadashaan wuu baqan lahaa ninka baadilka wada, wuu baqan lahaa ninka beenta sheegaya, wuxuu ogaan lahaa in la fahmay. Laakiin markaa aamustaan waa calaamatul rida, waa ogashiin, gunnimadaa ogashiin, xumaantaa ogashiin, waxa laydinku sameeyaa istaahishaan. Markaa saasay noqonaysaa. Ilaahay qoomna ma qayro ilaa iyagoo isqayraan. Ninkaa iminka laba carablaynaya Siciide ma jeerteen, sidiisaasay wada laba carablaynayaan. Waa iyagoo dagaalkii kusoo meeshii lagu soo dagaalka laynagu soo tashanayay wada fadhiyey oo qayb ka ahaa ayay maantana nabaday nabaday leeyihin. Subxaan Allah, ina khaliifkii ummadda horteeda la yimi weligeyba anigu maan aaminsanayn waxaa laygu dhaarinayay ayuunbay la mid yihiin nimankaas. Ururdiimeedkaasuu ku jiraa, xaggooda caalim buu ka yahay, sheekh buu ka yahay, nin wanaagsan buu ka yahay. Maalintuu dagaalkaynala galay waxay lahaayeen dadkiisuu la daran yahay, gebigood way difaacayeen. Sabab ay u difaacayaanna ma jirto, waayo haddii Dhulbahante la dulmay oo la dulmayey, dee dulmiga oonu ka hadlaynno annagaan qaadaneenba. Sheekada waxaa dagaalka lagu bilaabay dad baa lanaga laayo, Isaaq baa laayay, beenna way hayda kuwii laayay, nin walba uu garanay kii laayay, kuwii laayay baa haddana dhakada inaga saaro ina dulmiyayey. Waa arrin laga shaqeeyey oo sur in badani ku ahayd oo kuwan haysta iyo kuwan odayaasha sheekan dhigaya ay qayb ka ahaayeen. Haddaba wixii maalintaa bannaanka aad joogtaan kuwa dowladda sheeganayo ee maanta dowladda noo ahow, maalintaa bannaanka joogtan iyo maanta waa kala, waa qayr, waa laba kala tiin.
Saddex qolaan la hadlayaa caawa. Dowladda hal baan leeyahay, Habar Jeclana hal baan leeyahay, Garxajisna hal baan leeyahay. Dowladda hal baan leeyahoo, Cabdiraxmaanow, waa dhaaratay. Heshiiskii aad la soo gashay huwan markii hore wada gasheen, ilaa waxba iskuma keen sheeganoo waan runteena isu sheegaynaa in adeere ama adeere aad la soo gasheen, waxaa ka dambeeyey kitaabkii aad martay Somaliland u martay, danta dalka inaad iyo dadka daacadu tira saddex wala bile lagugu mariyey wuu ku qabanaya. Tabtaa ina Khaliif maanta uu hayo ee uu dadkiisina gumaaday, isaguna dabad wareegga yahay, geed haad geed waaye yahay, ayaad ku dambayn doontaa haddaad maanta adiguna dariiqiisii marto. Waan kuu turaya, waan kaa naxaya, annagaad magacaygii sidataa laba goor, marna hayb baad ku sidataa, marna madaxweynahaygii baad tahay, si kastaba ku noqo. Waxaan ku leeyahay, haddii markii hore huwan heshiisya la gasheen idinkii iyo guddiyadiinan caddo guda iyo isasaarku, isbeddel baa dhaco, dowlad baa noqotay. Haddii heshiisyadii kuma qabanayaan maanta, kitaabkana ka dambeeyey, hadday ku soo qarxiyaan oo yidhaahdaan tanuuna yidhi iyo lacagtaanu siina, oo aad maanta tiraa waxba kama jiraan wixii bannaanka joogay, markaa Somaliland waxba kuu qaadi mayso, kuna ceeboobi maysid. Raganimo sameeyo, heshiiskii hore waa laga yimiye ka baxa. Waa ku jirteenoo waynu isla wada garananaa, ka baxo, kaa dambe qaado. Danta dalkaaga iyo dadkaagana taariikh iska reebo, muddada koobaneed joogto ka shaqee, wixii horena ka kac. Markaasaan ku leeyay, dowladdana iska hagaaji. Dadaan daacad ku ahayn oo lacaguun eryanaya ayaad wada magacooday. Qof sidaa kor loogu qaado oo dowladdaada loo garaabayo ninkaasaa ku jira warfaafintaad u dhiibtay ina Sheekh Axmed Yaasiin ayaa ku jira. Dadkoo dhan marka la weydiiyo, isagaa Somalilandnimadu ka dhab tahay, isagaa Puntland u jawaaba, Soomaaliya u jawaaba, sidii la doonayay Somaliland ugu dhaartay, isagaa ka muuqata, kama muuqato kuwa kale. Dowladdaadana dib ugu noqo, heshiisyadii hore huwana ka baxo iyo dowladaha kale intaraska gaarka inaga le duminteena ka shaqaynaya. Kubadda goolkay ku taallaa, waxaad ka shaqaysaa. Talaan ku siinayaa maanta, annagu cid weerar kuma lihin. Waxaan lacagtu kaaga baxaysa iyo cumaamadahan faraa kala baxa, wallahi inaad khasaare waxaanay ka qaadin. Dalkaagu difaac buu u baahan yahay, madanigana dalkaagu wuu difaacayaa, ciidanka qarankuna wuu difaacayaa, labadaba adaa maamulee. Sidan ay u socotaan wax ka bedelo, shopping baa lagaa samaysto. Raggii la xidhi jiray jeelasha dowladihii hore gelin jireen ee mid waliba xidhi jirta baa kuu talinayood wax moodaye, war ka hadh oo xadhiggaaga iyo faraskaaga ka reeb. Haddaad doorashadii isticmaashay, dee doorashadii way dhamaatay, madaxweynaad maanta kaambeyn kuma jirtid, olole kuma jirtid. Waxaan ku odhan lahaa wax ka bedel wixii hore oo cumaamadahana iska dhig, dalkaagana difaac, cidna ha weeranin. Ninkii difaacana u diyaargarow. Lacagta aad ku siinayso cumaamadahanee beenta ah ee nabadda lagaaga qaadayana rasaas u sii ciidamada iyo saad oo cidlaya kaaga bixi. Nabad maanta halkan kugu imanaysaa ha ku fikirin inay ku imanayso. Nabaddu xilli bay leedahay, maaha xilligeedii. Cabdiraxmaan taasaan leeyahay. Garxajisna mid baan leeyahay, war magaca ayagaa ku fuushan meesha, magacaasina taariikhdu idin galay. Haddaa wax wanaajisaan oo dalkaa maanta wanaajisaan oo magaca ayaga wanaajisaanna, dee waxaa noqon doontaan, waaba ku faani doontaan. Haddaa maanta ictisaam iyo balaayo kale isticmaashana oo maxay magacii Garxajisna aa ku fuusheen meesha, nin Xamar joogay iyo nin Nairobi joogay iyo nin halkan u wakiilo oo ictisaam iyo maamulana, dee waxa la odhan maayo ictisaam baa waddankii qabsatay, Garxajis baa waddankii jar ka tuuran baa la odhanaya. Taariikhdana way idin gelaysa. Nin dambe oo hadduu awliye siraadana isu noqon la aaminayana ma jirto oo isaaqaaminaya. Intii Cabdiraxmaan aynu la dhurtinaynaa weli iyo qolooyinkii Garxajisee Ciidagaliya Habar Yoonis ba lahaa ee federaalka tegey ee waxba ka keenin ayaynu weli la dhurtinaynaa. Waxa allo waxaa federaalka maanta usuu shaqo tagana innagaad waddada furay. Haabiil iyo Qaabiil baa ugu horreeyey. Wax isdilay, waxa la dembi kasto qof wax dilaa leeyahay bar buu leeyahay, baa kii ugu horreeyey dadka wax dilay. Innagaa nin kastoo Xamar tegay oo u shaqo tegay innagaa furay dariiqaasoo Dembigaa bar baynu leenahay. Waar isdaba qabta oo ninkaa guddi cusub u sameeya, weliba Habar Yoonisey. Haddaa wax wanaajisaan magacaanu idinla leenahay. Guddi u sameeya daacada oo dalka dantiisa ka shaqaysa, isagana daacad u ah, la talisa. Intaasaan leeyahay Garxajis. Habar Jeclana hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war waa aragtaa 20-ka qof ee dagaalka ku dhinta, 10 ba Habar Jecla, haddana ka badnaynba taloxumaa ku dhimanaysa. Hoggaankii siyaasadda iyo kii kale dhaqankuba waa aragtaa halkay nagu wadaan. Waar isdaba qabta oo waxa idin haysta ka hadla. Dee ama wada raaco, waxa taansanaa sax oo danaan moodo ilan iyada qudheedu markay dadku isla ambanayaan inay israacaan, magaranaysa, qaladka isku raacaan iyo inay saxa isku raacaan, labadaa waa mid uun. Hadday sidani sax tahay, dee taageera ragganoo ina baabiya. Haddii kaloo arkaysan qaladkii, dee ka hadla. Qolada saloolmadoo sharaysa ee qasnajigii bedesho waan garanayaa, ee baasho bedeshana waan hambalyeynaya. Waa isdaba qabateen baan leeyahay. Somaliland guud ahaan iyo odayaasha inta daacadda ah ee aan dukaanka ka dhex furan Somaliland, dhiigga dadkooda aan dilaalayna, waxaan leeyahay war hadla. Kuwa Samaroonee hadla, kuwa Isaaqa kale hadla. Waxaan laga wada hadla, waxaan inagu socdaa waa dantii iyo mustaqbalkii iyo gurigeennii oo duulimaad lagu yahay. Haddaa aamustaan, maalin aydan ka soo qaban karin oo ay meel fog ay ka dhacday ayaa arki doontaan. Maantii dhowdhowdaya ama shir isku keen keena dee, ama waxa taagan ka hadla. Oo haddaan nimankaa dulmaynana, dee war waa dulmaysaa, ka aamusna dhaha, aanu iska aamusnabe. Haddii waxaanu sheegaynaa run yihiin, maalin walba wayd ku dhacdaaye, dee wax ka qabtoo ka hadla. Rag baa tiini. Allaahuma balaqtu.